Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii dadaalka qurba joogta iyo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable oo maanta si toosa idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti igu ah Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weliba wuxuu ka mid yahay guddiga maaliyadda u qaabilsan aqalka sare. Senator, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Waa mahadsantahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxay lahaan jirtay hal baarlamaan. Baarlamaankii ay lahaan jirtay ay yaqaaneen waxaa ku soo kordhay aqalka sare oo adigu aad ka mid tahay. Bal waxaad naga siisaa, bal shacabka waxaa la wadaagtaa bal sidaad u shaqaysaan iyo bal shaqada uu leeyahay baarlamaanka aqalka sare iyo idinka iyo waxaa idin dhexeeya iyo aqalka hoose.
Waa su'aal muhiima, waana su'aal loo baahan yahay in maaragta loo iftiimiyo shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sida og tahay, dowladdu markay dowlad centraala tahay ama taariikhda adduunka siday ku bilaabatay, waxay ku bilaabatay hal baarlamaan inay ahaan jirtay, laakiin xilliba xilli uu ka dambeeyo adduunka wuxuu isu sii bedelayaa in awooddii la baalansi gareeyo, gaar ahaan waddamada federaalka qaatay. Federaalku marka waxaa la yidhaahdaa laba aqalle, laba aqal inuu leeyahay wey. Labada aqal waxaa muhiima ama oo bays u ah waddamada federaalka laba qodob ama laba tiir, two pillars baa muhiim u ah. Mid waxa weeye waa awood qaybsiga. Awooddii inayna noqon dowlad keligii taliya ama dowlad dhexe oo keligeed awood leh inayna noqon ee dowladdii la daadajiyo waa muhiim wey, qodobkaas wey. Waxaa kaloo ka mid ah in awooddiina qeybna ay federaal ku qaadato, qeybna ay dowlad goboleed u qaadato. Waxaa kaloo dowlad goboleedda laga rabaa degmooyinka iyo gobollada ay ka mid tahay inay hoos awooddii ugu daadajiso baa la rabaa, oo la doorto degmadii ay doorato city councilka ama dowlad hooseedka ay doorato qofkii maayirka xukumi lahaa, gobolkuna qofkii xukumi lahaa inuu doorto, dowlad goboleeduna inay shacbigu doortaan qofkii xukumi lahaa, oo bugcad walba oo waddanka ka mida awoodda hoos loo daadajiyo. Waa hal tiir. Mathalan, waxaan joognaa gobolkan Minnesota, federaal baa Maraykanku yahay, afar dowladood baa isku hoos jirta. Mid waxaan hadda joognaa magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis shacbigu waxay dooranayaan maayar ama duq magaalay dooranayaan. Duqa magaalo wuxuu xukumaa booliiskii, nidaamkii waddanka nabadiisii magaaladaasaa xukunta, magaalo walbana ayadaa is xukunta. Kadibna waxaa loo gelayaa sidaan idhahno county, kadibna waxaa loo gelayaa dowladda Minnesota, kadibna federaalka. Marka awooddii imisaa loo daadejiyey waa hal tiir waay.
Laakiin muxuu yahay idinka doorkiina, doorka aqalka sare?
Doolka aqalka sare wuxuu ka mid yahay awooddii in la qaybiyo oo loo qaybiyo laba aqalle loo qaybiyo. Awoodda baarlamaanka laba u qaybsan yahay, golaha shacbiga iyo aqalka sare. Macnadeedu waxa weeye inay wada doortaan madaxweynaha waa muhiim, sharciga inay wada baaskareeyaan waa muhiim, maaliyadda inay wada baaskareeyaan waa muhiim. Laakiin problemka hadda jira, Cabdixakiim, wuxuu yahay 2012kii dowlad goboleedyadu ma dhisnayn. Qodobka 138aad firqadiisa labaad waxaa la isku raacay awoodda aqalka sare inay golaha shacbigu sii wadaan si xilkasnimo oo daacada. Awooddii waxaan dareemaynaa xilliga hadda la joogo, markii golaha shacbiga loo dhiibay, aqalkii sarena yimid, inayna sidii ahayd ayna transparency ayna u ahayn oo aan awooddii siday ahayd ayna loo marinayn. Mathalan, sanadkii la soo dhaafay marka maaliyadda sanadkiina la doortay bilowgiisa la baasgareynayey, golaha shacbigu maaliyadda aqalka sare ma keenin. Bishii Decemberna maalintii ugu dambeysay bay keeneen, oo in wixii sidii labo maamul loo wada waxeeyo waa muhiim wey. Marka awooddu waxa ay tahay in wax walbaba check and balance inay tahay, waa in miisaan ay jirto, labadii aqalba wax walba la isla miisaamaan. Taasina waxaa ku dhisan nidaamka federaalka oo laba aqal ah.
Laakiin waxaa hadda dad waxay aaminsan yihiin dastuurka Dadka qaarba waxay aaminsan yihiinba in ay aqalka sare uusan awood ku lahayn markii howlahan oo kale ay yimaadaan. Ayaga maxaa uga jawaabi lahay arrintaas?
Aqalka sare waxaan ugu jawaabayaa shacbiga Soomaaliyeed, waxaan ka nimid dowlad dhexe oo aanan lahayn baarlamaan daacada. Golaha waxaan isticmaali jirnay golaha shacbiga la oran jiray oo aan la soo dooran oo kala talin ah. Dhaqankaas waa la bedelay.
Waa la bedelay.
Waxaan noqonay dowlad federaal ah baanu hadda nahay. Dowladda federaalkana laba aqal bay ka kooban tahay. Marka haddii isma geli karto inaanu federaal qaadano oo laba aqal leenahay, haddana shuruucda qaar u isticmaalo hal aqal baa isticmaalaya. Yacni waa adigii oo yiri waa in dowladdii Siyaad Barre waxay oran jirtay shuucina waa nahay, federaalna waa nahay. Yacni waa laba waxyaalood oo aan isgeli karin. Haddii marka federaal la yahay oo dimuqraadi la yahay, waa in awooddii check and balanced inay jirto waa muhiim. Waay wax walba oo aqalkan soo maray waa inuu aqalkan tago, aqalkan wax soo marayna waa inuu aqalkan tago. Taasi waa mid waay awoodaha la rabo si dhaba waddanka haddii loo horumarinayo. Waxa weeye waa in waxyaalaha muhiimka ahi aqalka sare loola laabto waay. Mathalan, haddii laysqabto ama dastuurka laysku qabto, qodobka 138aad wuxuu leeyahay shuruucdan waxay ku baysgaraysan tahay Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo, Addis Ababa iyo heshiisyadii ka horreeyey oo dhan. Heshiisyada ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay waxay ahaayeen maxkamadda dastuuriga haddii la suubin waayo ama ayna waxaa u dhigma aqalka sare. Maanta maxkamad dastuuriya ma lihin. Waddanka haddii la isqabto yaa kala saaraya? Sidaas daraaddeed baa aqalka sare sida adduunka uu ka yahay waa marjic, waa meel wax loola laabto. Waajibkaas baa aqalka sare saaran. Haddaanu nahay waa aqalka odayaasha oo kale waay, waa inay nabadoonnimo iyo shuruucdii iyo waxaasoo dhan ay ka shaqeeyaan.
Waa gartay. Marmarka qaarkood waxaa jira in aad ku shaqaysaan nabadoonnimo, marna aad qabsataan sharciga, aad tirahdaan hala iyada lagu taagnaado. Nabadoonnimadu dabcan waxay leedahay dhaqan baan leenahay oo qaab loogu shaqeeyaa jira. See laysu waafajinaya marka sharcigii nabadoonnimada iyo sharcigii aqalka sare?
Waxaa la isku waafajinayaa aqalka sare shuruucdiisu waa dastuurka ayaa qeexay. Midda koowaad inay maaragtay dastuurka wax ka dejiyaan, inay madaxweynaha wax ka doortaan, in ay u noqdaan marjic wixii laysku qabto, sida maxkamadda dastuuriga oo kale wixii laysku qabto inuu kala saaro baa loo baahan yahay. Aqalka sare maadaama wuxuu mas'uul ka yahay federaalismka iyo nidaamka dowlad wanaagga, dowlad goboleedyada, federaalismka iyo in waddankan uu horey u socdo, mas'uuliyadda ugu badan waxay dastuurka tilmaamaya aqalka sare ayayna saaranta.
Waa gartay. Markii aad kulmaysaan labada dhinac aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, dabcan xasaanad waxaad leedihiin kulligiin, waxaad ka siman tihiin inaad u adeegeysaan ama waxaaba laydin doortay inaad u adeegeysaan bulshada Soomaaliyeed. Markaad meel isugu timaadaan oo shir loo wada leeyahay, hadda sida madaxweynaha markaad dooranaysaan oo kale iyo ama qodob markaas laga doodayo oo dastuuriya uu jiro, yaa shir guddoomiyaha?
Taas waa muhiim in shacbigana loo iftiimiyo. Waa tahay 99% marka labada aqal isu yimaadaan waxaa guddoominaya aqalka sare. Taas waa iska cadda muddada 4ta sana, laakiin hal mar keliya maalinta la dooranayo madaxweynaha ayaa golaha shacbigu guddoomiyihiisu inuu guddoomiyo ayaa dastuurka buu tilmaama golaha shacbigu inuu guddoominayo.
Kan hoose.
Marka waa hal maalin maalintaas doorashadu dhacayso. Sidaas daraaddeed inta kale oo dhan haddii laysu yimaado ama guddiyada isku yimaadaan waxaa guddoominaya aqalka sare. Sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa awoodda ama hierarchyga, kala sarreynta dowladeed, waxay tilmaamaysaa inay aqalka sare ay tahay.
Waa gartay. Dabcan waxaa jira xeer hoosaadyo aqalka hoosena uu leeyahay, aqalka sarena uu leeyahay. Ma ku jiraan xeer hoosaadyadaas inay qaab ku wada shaqayn lahaayeen iyo waqtiyada shirarka ay ku kulmi lahaayeen iyo siday markay isu yimaadaan xeerarkii ay wixii kala hagi lahaayeen?
Xeerhoosaadku 99% wuxuu u badan yahay aqalka sare ama golaha shacbiga sidai shaqadoodii u qaban lahaayeen buu u badan yahay. Code of conductiga, yacni haddii maxay tahay guddiga maaliyadda xeer hoosaadkiisu maxay tahay, waajibaadkiisu maxay tahay, guddiga xasaanadda waajibaadkiisu muxuu yahay, guddiga amniga waajibaadkiisu muxuu yahay. Marka waa shuruuc golahaasi leeyahay oo aada u dheer. Sidoo kale waxaa jirta Qaybo tilmaamaysa inay sidii loo wada shaqayn lahaa ama mararka la kulmayo. Marka haddii labada guddi ay kulmayaan, guddiga sare, aqalka sare ayaa guddoominaya.
Waa gartay. Adigu waxaad ka mid tahay guddiga maaliyadda ee aqalka sare. Dabcan wasaaraddana waxaa jirta wasaaradda maaliyadda, waxaa jirta guddiga maaliyadda oo maxaan ku dhahaa baarlamaanka aqalka hoose u qaabilsan. Guddiga waxaa jira maaliyadda oo aqalka sarena u qaabilsan. Qaab noocee u shaqaysan?
Waa sidaan kuu sheegay, waa check and balance, waa la isla xisaabtan. Annagu guddiga iyagu waxaan la xisaabtanaa wasaaradda maaliyadda, waxaanu fiirinaa shuruucdii inay ku soconayaan iyo sida xaalku yahay. Sidoo kale guddiga golaha shacbiga ayaguna waxay suubiyaan la xisaabtanka guddigaas. Marka waa check and balance, waa inay jirtaay si ayna qaladaad u dhicin laba meelood oo laga hubinayo shuruucdii waddanka in lagu shaqaynayo. Wasaarad walbana sidaasoo kale ayay leedahay.
Haddii khilaaf yimaado, see lagu saxaa?
Haddii khilaaf yimaado, guddi wada jiraa la magacaabaa Oo labadeena ka kooban.
oo labadiina ka kooban.
Qodobka waxaa tilmaamaya 70, 83aad meelaas.
82, 83. Waa tilmaamaya inay xeerka wada dejiyaan. Waa gartay. Dabcan markii laga hadlaayo baarlamaan iyo sharci iyo dalkeena haddana sida uu yahay ama burbur, inta badan waxaa yimaada khilaaf. Baarlamaanka kale intee lagu ka qaataa khilaafaadka xukuumadda iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa baarlamaanka?
Baarlamaanku aad iyo aad bay maaragta hawl adag isugu dayaan. Waxay u yeeraan madaxweynahay la kulmaan, wasaaradahay la kulmaan, dowlad goboleedyaday la kulmaan, iyagii oo isku soo dhaweynaya problemka intaas jira. Marka baarlamaanku waa awoodda ugu dambeysa ee dowladda.
Waxaa jira kuwa qaar ka mid a baarlamaanka oo iyagu mucaaradka ama la safta madaxweynaha la safta. Sharci noocee u banaanaya?
Taasi waxa weeye maaha. Anigu ahaan waxaan badanaaba iraahdaa qodobka ugu muhiimsan waxay tahay in aan haddii lala kala safto oo qalana ay noqoto inay maantao dhan u doodo indhala-aan dowladda, kuwana ay noqdaan maantao dhan inay mucaarad ku yihiin. Wixii naloo doortay oo dhan waa miskaraynanaa ama naloo dhaariyey waanu gafsannahay. Waxaa la rabaa dowladda inaan la xisaabtanno oo shuruucda inay raacday aan kula xisaabtanno. Shaqada iyadu waxay tahay waa isla xisaabtan, waa sharci dejin iyo isla xisaabtan. Haddii marka indhala-aan aa u taageedhid ama indhala-aan mucaarad aa u noqotid, shaqadii lagu doortay waad ka baxday. Marka waxaan aada muhiim u ah in ma garanaysaa shacbiga Soomaaliyeed waxay naga sugayaan dowladda inaan ku hagno waddadii saxda ahayd oo lala xisaabtamo. Markay qaldan tahayna aanu waddada ku soo celino, markay saxsan tahayna aan taageerno. Marka waxaa jira xildhibaano aada u badan oo wadaniyiina. Qofka wadanigaa ee Soomaaliga waa ninka ku hagaya waddadaas dhexe dowladda ku hagaya.
Waa gartay. Qofkii xuduudka ka baxa qaab noocee ula xisaabtantaa?
Wallaahi waa yacni waa marka ugu dambeysa baarlamaanku cod buu qaadaa haddii la isqabto oo waana moogtahay dadku saddexdaas waxyaalood qaybood buu u qaybsamaa. Wax qabanaya male, waa qofku xor buu yahay maaragta taladiisa, baarlamaankuna sidaas u kala qaybsan yahay.
Waa gartay. Qodob waxaa jira wixii aad ka hor timaadaan aqalkiina sare ahaan inaan dib loo soo celin karin 30 beri oo kale. Bal qodobka bulshada Soomaalida u faahfaahay. Inta badanna waxaa dhacda qodobkaas in wax ka soo noqdaan.
Qodobka la leeyahay lama soo celin karo waa haddii sharci maanta oo kale la joojiyo ama ay arrin suurtooba weydo, waa inaad muddo u sugtaa. Laakiin maantaan fail arrintaa ku fail garoobay ama ay la pass gareyn waayey, Britain waa soo celinaya wixii, waxay noqonaysaa confusion ama wareer bay noqonaysaa. Marka haddii arrin uu baarlamaanku diido, waa in muddo loo sugo bay weeye sharcigaas.
Waa gartay. Waxaad tihiin sharci ilaaliyihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maqan hanti badan oo Soomaaliya leedahay baa dibadahaas ku maqan ama si kale u maqan. Qaab nooceed aad hawshaas u maamushaan?
Hawshaasi waa hawl executive ama hawl dowladeed. Toos waxaa u maamula wasaaraddii ay qolo walba Wasaaradda ay qusayso.
Qusayso.
Baarlamaankuna wuxuu leeyahay guddiyaal oo maaragta la shaqaynaya. Marka mathalan wasaaradda arrimaha dibadda wixii ka maqan guddiga arrimaha dibadda ayaa kala shaqaynaya, kadibna baarlamaanka la keenaya. Wasaaradda maaliyadda wixii ka maqan guddiga maaliyadda kala shaqaynaya. Marka hawshii waa kala qaybsan tahay si ay u fududaato.
Waa gartay. Waxaa jira inta badan Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyaa ama qodobo soo baaskareeya, waxa hor istaaga baarlamaanka hor istaaga oo markaas ama qodob dastuuriya ay adeegsadaan. Qaab noocee iyada u wajahdaan?
Badanaaba waxaa baarlamaanka madaxweynuhu markuu arrin keeno ama guddi maarata waa in uu soo faahfaahiyo qodobada ayaga ah. Baarlamaanka laba qaybood bay u qaybsamayaan: group mar walba mucaarad ku ah dowladda oo ka hor imaanaya qodobada ayaga ah, iyo maaragta oo marka waa in dowladdu mar walbaba ay homeworkeedii ay suubiso baa loo baahan yahay. Intii aada keenin floorka waa inaad hubisid inay arrintaani waafaqsan tahay shuruucdii dowladda iyo arrimahaas oo dhan. Sidaas daraaddeed bay ku fuudaanaysaa. Laakiin
Waa gartay. Adigu waxaad ka mid tahay, waxaad ka mid noqotay oo nasiib u yeelatay xildhibaanada aqalka sare oo sanadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelatay ood ka mid tahay. Ilaa iyo hadda wax aad hor istaagteen oo qarannimada Soomaaliyeed ka hor imaanayay sharciga Soomaaliyeed oo micnaha khiyaano ma jiraan wax aad ka hor istaagteen?
Wax khiyaama ama wax oo yani dhibaato weyn oo haddeer oo sharciyana oo naga hor timid ilaa hadda ma jirto.
Waa gartay. Ma jirtaa marka sharci aad qabateen oo aad leedihiin saan ummadda Soomaaliyeed, ummadda wakiil ka tihiin, ummadda Soomaaliyeed arrintaanu uma cuntanto, ka joojiya, ma jiraan?
Shuruucda marka la keeno aqalka sare waa la falanqeeyaa, saddex akhris buu maraa, guryaha loo qaataa, mudda process ku socdaa, waxyaalaha aan anfacayn oo dhan waa kala laga tirtiraa. Marka processka uu marayo waddadaasaa lagu joojiyaa wixii aan anfacayn.
Waayahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa waraysigii aanu la yeelanay ee Senator Farxaan Cali Xuseen. Daawadayaasheeda nagu soo biiray iminka, waxaa idinkaga imaanaya waraysigan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkeena ayaanu sii wadan doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii aad fasax tihiin ama aad la rabo inaad shaqa idin taallo, dabcan waxaa laga soo doortay xildhibaan kasta, waxaa laga soo doortay gobol ama waxaa laga soo doortay deegaan. Qaab nooceeyaad sanadkii ula xisaabtantaan deegaanadaas wax ka jira ama shaqada ka jirta?
La xisaabtan toosa deegaanka kuma lihin, laakiin waxaan ku leenahay inaan u tagno, arrimahooda soo dhegaysano, waxyaalaha ay tabanayaan, si aanu dowladda federaalka aan wakiilka uga nahay aanu u keenno. Marka
Ma jiraan marka qodobo hadda idin diyaarsan oo hadda aad soo baas garayseen?
waanu badanaaba waanu wixii fikrada ah oo shacbigu noo soo dhiibaan ama dowlad goboleedu tabanayso waanu ka soo qaadnaa baa inagoo matalana maaragta dowladda kala. Dhowr jeerna aadna waanu tagnaayo, xildhibaanadu mar walbaba waa ku laabanaa goboladan ka nimid.
Waa gartay. Waa gartay. Fadhigiina bishii golaha aqalka sare hadduusan fasax ku maqneen intee jeer fadhiistaa?
Waxay ku xiran tahay inta shuruuc iyo hawl u taalla. Aqalka sare ama baarlamaanku wuxuu u qeybsan yahay saddex qaybood: committee gaara ama guddi gaara, mathalan guddiga maaliyadda hawshooda ayagaa qabsanaya. Waxaa jirta guddiga joogtada oo dheyli u jooga oo aan fasaxoodu yaryahay, waa guddoomiyaasha guddiyada iyo saddexda guddoomiye, ayagu waa guddiga joogtada, howlaha joogtada bayna qabtaan, iyo baarlamaanka guud markii ay u taallo qodob guud ahaan looga doodayo. Marka guddiga maaliyadda hawsheenaan soo qabsanaa, guddiga joogtada hawshooda ay qabsadaan, baarlamaanka oo dhanna markii loo yeero oo ay qodob ka doodayaan, ama hadda sharciga isgaarsiintaanu soo baas garaynay, waa qolo walba waa la siinayaa, waa lasoo akhrinayaa, waa lagu laabanaya, waa lasoo akhrinayaa. Marka howlihii saddexdaas weji ayaa loo galaa.
Waa gartay. Dowlad kasta ama maamul kasta oo markaas hoggaan kasta oo ka horeeyay hoggaamadii hore ka horeeyay, dabcan dowladdii jaranjarooyin badan bay soo martay, howlo badan oo waxay soo martay aad u adag. Aanu kasoo bilowno tii ugu horreysay oo Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, tii ka dambeysay iyo kuwii ka soo iyo ta hadda adigu aad xildhibaanka u tahay. Shaqooyin badan baa jiray, wax badan oo marka waxaa jira saxan iyo wax badan oo khaldan. Shaqooyin hadda aad idinku aad hor istaagteen ama shakhsiyaad waxaa jira lagu baxantaba inay qarannimada Soomaaliyeed ay dockafarar ku hayaan, ma jiraan dad idin qorshaysan ama group idin qorshaysan aad la xisaabtamaysaan?
Arrimahaasi ma ogtahay, khilaafyo waa jiraan dowladda dhexdeeda ama baarlamaanka ama waxyaalihii siyaasadihii dhacayay oo dhan.
Arrimahaasna si maaragta Soomaalidu waxay tirahdaa gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa.
Hoos baa loo dhaqaa.
Wixii khilaafaad oo dhan yacni in si xalka ummaddu ay ku jirto loo galo ama ayna maalin walbana ayna istaagin. Shakhsi ahaan baan noogu jirnaa, baarlamaan ahaan baan ugu jirnaa, dowlad ahaan baa loogu jiraa. Mar walbaba in laysku dhiirigeliyo wardanta ummadda aanu ka shaqayno ayaa shaqadayadu tahay. Yacni habeen iyo maalinba shaqadayadu waa inaanu ummadda iyo danteedii ka shaqayno, khilaafaadka jirana aanu xalino. Howlahaas oo dhan yani maalin walba waxaan noogu badan waqtiga gelino bay ka mid tahay.
Waa gartay. Guddigan hadda maaliyadda intee ka kooban yahay?
Lix qof baan ka koobna.
Aqalka sare. Waa gartay. Aqalka hoosena intee ka kooban yahay?
15 meelahaas.
Marka 15 guddiyadiina waa aqalka hoose iyo aqalka 15 ka wada koobantihiin.
Waxaa guddigayga maaliyadda waa lix qof baana.
Maaliyadda guddiga Haya.
Guddiga maaliyadda ee golaha shacbiguna waa 15 qof, maadaama ay naga tiro badan yihiin.
Ha, marka waa 21 qof bay noqonaysaa.
21 qof oo laba guddi kala ah.
Oo laba guddi kala ah.
Haddaan u baahnana waa wada shirnaa.
Haddii si waxaad u shirtaa markay jiraan, marka qodob markaas taagan yahay.
Si wada jira waa loo wada shiri karaa. Markii loo baahdo ama aan hawl laga wada shaqaynayo, guddiyadu marna wada dhaf bay maanta maadaama hal hawl inoo taallo, marna wada jir bay u shiraan, marna waa kala shiraan. Mathalan haddeer guddiga maaliyadda waxaanu soconnaa oo hadda shir nooga furmaya Nairobi iyo tababaro ku saabsan shuruucda adduunka
Maaliyadda u shaqeysa
maaliyadda iyo sida u shaqeyso iyo waxyaalaha adduunka uu ka rabo Soomaaliya inay waddadaas ay maaragta.
kusoo kordha.
Marka wada jir baanu howlahaas oo kale wadagalnaa.
Muxuu shirkaas muxuu noqonayaa? Maxaa loo dul istaagaya?
Shirkaasi World Bankiga iyo IMF-ta iyo UNDP-da iyo hay'adaha internationalka ee dhaqaalaha quseeya ayaa shuruucdii noo tababaraya iyo waxay ka rabeen dhanka Soomaalida inay la qabsadaan. Marka wadajir baan u wada gelanaa hawshaas.
Marka guddigiina guddi gooniya idinku iska dhex qabateen baa aadaya mise
Waa guddiga labada guddi oo maaliyadeed baa traininkaas tababarkaa loo furaya.
unbaa aadaya? Waa gartay. Intee beri soconaya marka?
2 asbuuc.
Waa gartay. Maxaa isleedahay waa ka soo baxayaan?
Wixii yani inaanu isfahmno adduunka siduu iyo meesha ay waxyaalaha meeshaanu marano iyo meesha nala ka rabo iyo sidaanu dowladdeena u gaarsiin lahayn meesha ay adduunyadu naga rabaan.
Siduu u shaqeeyay.
Howlahaasaa noo yaalla.
Waa gartay. Adiga Farxaan Cali Xuseen, waxaad ka mid tahay aqalka sare, waxaanan inta badan aad hadda aad ka shaqamaysa inaad ka mid tahay guddiga maaliyadda. Dabcan qofna ma joogayo meeshaan, maxaa lagugu xasuusan doonaa isleedahay?
Waxyaalaha aan aad niyadda ugu hayo oo laygu xasuusan doono waxa weeye inaanu shuruuc badan oo muhiima aanu dowladda Soomaaliyeed ama shacbiga Soomaaliyeed aanu u meel marino, taas oo isla xisaabtan ah, daahfurnaan iyo in dhaqaalihii waddanka u yaalay ayna si musuq maasuq aan loo isticmaalin. Shuruucdaas ayaan xoojinaynaa si taas baan maaragta goolkaygu yahay in ummadda Soomaaliyeed aanu hawshaas uga soo baxno.
Adiga ka shaqsi ahaan wax aad deegaanka aad ka timid aad u qabanaysa ma jiraan mis ku saaran?
Anigu waddankii howlaan ka wadaa, iskuulaad inaan ka furo. Waddankan Maraykanka markaan joogay iskuulaad badan baan ka aasaasay, wayna shaqaynayaan ilaa 20 sano. Haddana waxaan rabaa iskuulaad baan ka bilaabay Soomaaliya inaan ka furo baan rabaa.
Haddii Rabbi idmo.
Haddii la sanadkan ayna furmayaan insha Allah.
Haddii Rabbi idmo.
Iskuulaad casri.
Waxaan rajaynayaa xildhibaanada kalena inay kugu dayan doonaan. Waa gartay. Inagoo soo gabagabeynayna, bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, maxaad hawada u marinaysaa?
Hawada waxaan marinayaa dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Far keliya fool ma dhaqdo, waxay u baahan tahay shacbiga Soomaaliyeed, kiinii maaragta volunteer kara, kiinii afku difaaci kara, kiinii maaragta tabarucaad bixin kara. Waxaasoo dhan baa naloo baahan yahay. Dowladdu markay saxsan tahayna waa in la taageero, markay qaldan tahayna waa in lala xisaabtamo oo la oran karo qodobkaa iyo qodobkaas baad ku qaldanteen. Qof walbo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa isweydiisaa waddankaagii waxaad u qaban kardhid, isweydii dadkan abaaruhu ku dhaceen, dadkan gaajaysan, dadkan aan cusbitaalka haysan. Howlahaasoo dhan baa noo yaalla. Marka inaanu ka gudubno siyaasadaha na kala qaybinaya, aanu u gudubno inaanu danguud ka shaqayno oo waxyaalaha naga wada dhexeeya aan ka wada shaqayno ayaan ku boorinayaa shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, barnaamijkeenii dadaalka qurba joogta oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis intaa ayaanu ku soo afmeeraynaa. Barnaamijkan waxaan idila socodsiinaya anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana marti iigu ahaa.
Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah golaha sare ee aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan hawada dibtuma ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban, anigii iyo Siyaad iyo bahda Somali Cable ee North America. Asalaamu calaykum.